Halkani waa xanaanada xaafadda Wadajir. Waa xanaano loo asaasay daryeelka iyo daaweynta dadka danyarta ah. Waa xanaano bixisa adeegyo bilaash ah oo bulsho badan ay ku xidhan tahay. Waa xanaano meesha ka saartay baahidii caafimaad ee ka jirtay xaafadda Wadajir. Xanaanadani oo ay ka howlgalaan shaqaale iskugu duuban horumarinta iyo adeegidda bulshadooda oo ay hogaamiso Nimco Jibriil Kaahin ayaa markii labaad oo lala wacyigelineed ka bilaabay xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley, taasi oo laga wacyigelinaya xanuunka shubanka dadkoo maalimihii ugu dambeeyey kusoo badanaya xaafadahaasi. Waxaana subax hore oo ay ka kalaheen shaqaalaha xanaanadani halkan ay mid mid u gaadheen xaafadaha kala duwan ee Wadajir ee magaalada Gabiley, iyagoo sidoo kale siinayay talooyin wacyigelineed iyo sidoo kale dawooyin ay kula tacaali lahaayeen xanuunkaasi iyo qaabkay uga hortegayaan, maadaama ay xaafadahaasi ku nool yihiin dad danyaro oo aan iibsan karin dawooyinka lagaga hortago iyo xanuunka shubanka. Barbilow waxaa ka warbixisay wacyigelintani iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay madaxa xanaanada xaafadda Wadajir, Nimco Jibriil Kaahin.
Anigoo ah madaxa xanaanada Wadajir, xanaanadu iyadoo wada howl maalmeedkeedii caadi ahaa, maanta waxaanu yaro dhex wadnay wacyigelin yar oo ku saabsan, maxaan ku dhahday, diarrheada ama shubanka, oo bishii u dambeysay bulshada markii aan u shaqeynaynay feedback nagaga soo noqday ahaa in uu shubanku ku badan yahay magaalada. Ayaa waxaanu isnidhi bal bulshada ka yara wacyigeliya shubanka, maadaama uu yahay xanuunada caruurta iyo dadka waaweynba dhibaato u keeni kara, sidii ay uga gaashaaman lahaayeen shubankaasi, oo aanu siinaynay wacyigelinna waanu siinaynay dadka. Waxaannu u sheegaynay faraxalka iyo siday ugu dadaali lahaayeen nadaafadda guriga iyo shaqsiyanba. Waxaanu yaro siinayna oonu yaro qaybinaynay, maxaan ku dhahay, shuban daweeye, maambiyo sifeeye iyo ORS iyo shaambooga faraxalka oo aanu xaafadaha danyarta ah oo xaafadan aada ugu badan aanu siinaynay dadka danyarta ee aan qaarkood iibsanba karaynin. Xanaanada waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo aanu u mahad celinayno.
Sidoo kale xaruntani ayaa hooyooyinka uurleyda siisa adeeg caafimaad oo bilaash ah oo lagula tacaalayo xaaladeeda caafimaad. Waa tani Muuna oo ka warbixinaysa qaabka ay ugu adeegaan hooyooyinka uurleyda.
Qaybtani waxa weeyaan qaybta loogu adeego hooyooyinka uureyda iyo hooyooyinka umulaya labadaba. Waxaan ugu adeegnaa hooyooyinka uureyda iyo kuwa umulayaba. Adeegaan u fidinaa waxa weeyaan adeeg free ah ama bilaasha oo lacag la'aana, dawo hadday noqoto umushii, hadday noqoto daawooyinka la siinayo hooyada uureyda, hadday noqoto daawooyinka hooyada la siiyo kadib dhalmada iyo wixii ay u baahatay kale, adeeg oo dhanba waxaa loogu fidiyaa si free ah.
Shaqaalaha ka howlgala xanaanadan Wadajir ayaa bulshada ku wacyigelinaya khatarta ka iman karta iyo xanuunka shubanka iyo qaabkay uga hortegayeen, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaan idiin soo booqanina waxa weeye inaan siino wacyigelin. Si aad ka war haysaanba, beryahan magaalada waxaa ku jira xanuun shuban iyo matag, inta badanna loo aanay inuu ka yimaado nadaafadda ama xagga nadaafad xumada. Halkan waxaa idiin yaalla biyo sifeeye. Kolley inta badan waxaynu wax ku shubanaa biyuhu waa weel cabir leh, hadday noqoto jirikaan, hadday noqoto foosto. Haddii aad haysato masalan jirikaan, waxay ku ridan doontaa laba xabo oo kaniina. Halkii xabo waxaa loogu talagalay 10 litir ama waxaynu u naqaano 10 litir biyaha lagu shubto, hal xabaa loogu talagalay. Haddaad jirikaan haysatana laba xabaad ku shubi. 30 daqiiqo ama nusu saaca kabacdina biyuhu waxay noqon doonaa kuwaad isticmaali doonto. Nusu saaca kabacdi aad biyaha isticmaali doontaa, biyuhu oo ah kuwa nadiif ah.
Markii ugu horeysay wacyigelin noocan ay samayso MCH-ka Wadajir, dhowr hore jeerna way qabatay, maantana waa marar kaloo badan oo kamid ay qabanaysaa wacyigelinta. Markaa kiniinkan hayaa biyo sufeeyihii, xabada tobanada waxaad ku shuban doontaan hal xabo, haddii foosto noqotona waxaad ku ridi doontaan 16 xabadood ayaad foostada ku dhex ridinaysaan, 30 daqiiqana isticmaali doontaan.
Gabagabadii waxaa xanaanada xaafadda Wadajir u mahad celiyey bulshada xaafadaas ee ay xanaanadani u adeegto.
Xanaanadu markii hore sanad baan maxaan ku ka qaadanaynay lacag la'aan, waanu maxaan ku waanu ku ladnaanay, waanu ku bogsanay. Aad iyo aad bay u shaqaysaa, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Iminkana maxaan ku falaxalkii iyo mooshaamboogii iyo ayna siiyeen aad.
Xanaanada si fiican baan ugu baahnay, annagoo xaafadda ka mid ah, anna hooyadii xaafadda nahay, 100% weeyaan. Xanaanadana maxaan ku dhahaa, Nimco Jibriilna maasha Allah, Ilaahay nimcadeeda iyo maskaantaba Allah ka qaado.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.